Maanta nabadda gobolka Sanaag ilaa Ceelafweyn Cismaan Afgaab baa ku suntan.
Iska xagxagash waa ka dhacday, odag waa ku dhacday, laakiin waa ka raaligelinaynaa odayga laftiisa, Afgaab laftiisa. Tigaadii xagxagash waa ku dhacday, dee carruur iyo dumar iyo waxaan xilkas ahayn.
Nin aad iyo aad u geesiya buu ahaa oo aad iyo aad u fiican ninka Afgaab wasiirku. Haddii caqabada la kulmaana nina u dhabar dhigayey buu ahaa iyo wixii la midaba, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Guddida in Afgaab watay wasiirka gaadiidku in badan bay wixii xanaf ahaa iyo wixii kaleba beelaha halkan Isaaq isku soo jiideen oo sii dhammeeyeen, iyagoo wax walba sii dhameeyey. Guddida in Afgaab watay ayaa beelaha kalena yimaadeen iyo dowladduba timi. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha in Afgaab iyo guddiyadii la socotay iyo
Tan Afgaab baa ka guddoomiye nabadda ahaa, tii dhowr iyo 90 nin Cali Warsame la odhan jiraa ka ahaa, aan hadda noolayn baa ka ahaa. Yaa tan Afgaab baa ka ahaa, in Afgaab baa ka ahaa.
Waa marag iyo markhaati ay u fureen doorkii shariifka lahaa ee uu ku lahaa nabadda Ceerigaabo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab, ahaana sidoo kale guddoomiyihii guddida qabanqaabada gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah shacabka, waxgaradka, waayeelka iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa wasiir Cismaan Afgaab ku tilmaamay inuu ahaa lafdhabartii ka dambeysay gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland dhowaan ku soo xidhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna shacabka gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba ugu baaqeen in si weyn loo maamuuso.
Marka waxaan hambalyo iyana u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada iyo odayaashii ee hawshan waday, ee hawshan ka qayb qaatay, ee si fiican isu xilqaamay, ee intaa joogay, wax kasta dhib iyo dheefba u joogay, ee in xalfad loo qabto mahadcelina. Ilaah baa mahadle, in xalfad mahadcelina loo qabto, ay halkaa hodheel loogu qabto oo lagu mahadniyo. Ilaah baa mahadleh, laguna hambaliyeeyo. Intaasaan usoo jeedin lahaa ummadda Somaliland ama gobolka Sanaag. Waxaa guddoomiye u ahaa wasiirkii gaadiidka Afgaab iyo duul iyo adigu iyo caqalo badan ilaa salaadiin badan, waa badan yihiin, lama tirin karo. Marka waxaan leeyahay si fiican bay hawshaa u qabteen.
Wasiir Afgaab iyo wasiir Magaalo aad iyo aad bay ayuu shaqeeyeen, waxayna ku suntanaadeen nimanka gogasha madaxweynaha u shaqeynaya, adeegayaashiisa ahaa, si fiican uga shaqeeyeen. Nimanka waxaanu leenahay waa ammaanaynaa, waana shaqadoodii bay gudanayeen. Marka iyaga waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, shaqadiinnii baa gudateen.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay, guddidii dowladdu u soo xushay ee timi ee qabanqaabada ee halka Cismaan Afgaab iyo guddidiisii uu watay ee in badan halka ka joogtay. Annagu waxaan nahay qoladii ugu horreysay ay soo direen ee odayaashii gogolxaadhka ahaa. Annaga usii gogolxaadhnay, markaasay guddidaasi timid, laakiin iyagaana soo diray. In badan bay iyaguna juhdi badan geliyeen guddidaasi, guddida in Afgaab watay wasiirka gaadiidku. In badan bay wixii xanaf ahaa iyo wixii kaleba beelaha halkan Isaaq isku soo jiideen oo sii dhammeeyeen, iyagoo wax walba sii dhameeyey. Guddida in Afgaab watay ayaa beelaha kalena yimaadeen iyo dowladduba timi. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha in Afgaab iyo guddiyadii la socotay iyo ciddii la socotay ee uu ka mid ahaa wasiiradii kale ee magaalo iyo halka nabadda ka qabsoontay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii soo qabaqaabisayba. Dadkuna waxay ahayn dad walaala ah oo aan waxba isku haysan, siyaasad bay isku haysteen, waxba kuma kala maqnayn oo kuwa durba heshiiyey, siyaasadun baa la isku heshiiyey. Maantana way soo gabagabowday. Cidda maqane Naaleeye Axmed unbaa maqane. Naaleeye Axmedna sida maanta madaxweynuhu sheegayey, gogashii weliba u taalla, u furantaa hadday ka soo qaybgelayaan, waana soo dhoweynaynaa.
Guddidii gogol xaadhka ee halkan timi ee watay wasiir Afgaab isna si fiican buu u qabtay, si fiican buu u waday. Haddii been caqabad hadday la kulmeen, dalkiisii iyo dadkiisii bay ahaayeeno, wax allaale wax uu ka dareemayay ama uu dhibaato u arkayay ma jirin. Nin aad iyo aad u geesiya buu ahaa oo aad iyo aad u fiican ninka Afgaab wasiirku. Haddii caqabada la kulmaana nina u dhabar dhigayey buu ahaa iyo wixii la midaba, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin adag oo howlkara weeye ninkaasu.
Iyo wasiir magaalo iyo wixii la midiba, haddii la isugu yimi halkan warsagelina soo ajiibtayna, aad bayana u mahadsan yihiin oo nabadgelyadooda bay soo ajiibeen dalkoodii iyo deegaankoodii.
Tan Afgaab baa ka guddoomiye nabadda ahaa. Tii dhowr iyo sagaashan nin Cali Warsame la odhan jiraa ka ahaa, aan hadda noolayn baa ka ahaa. Yaa tanna Afgaab baa ka ahaa, in Afgaab baa ka ahaa. De waa fiican yahay, si fiican baa hawl u dhammaadeen. Yaa si fiican kuwaan u mahad celinaynaa. In badan oo dhibaata adigu wax sokeeya ka gaadhgaadh, wax ka gaadhgaadhi, laakiin de wax maaha, wax weyn maaha. Iska xagxagash waa ka dhacday, odag waa ku dhacday, laakiin waa ka raaligelinaynaa odayga laftiisa, Afgaab laftiisa. Yaa tigaadii xagxagash waa ku dhacday, dee carruur iyo dumar iyo waxaan xilkas ahayn, laakiin waanu ka raaligelinaynaa wasiirka reerka weeyo.
Guddida nabadda ka shaqaysay, cid kasta oo ka qayb qaadatay ama nabadda ka shaqaysay oo ugu horreeyaan guddidaa nabadda ka shaqaynaysay ee muddo u fadhida, waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeye wax wanaagsan bay qabteen, waa jasaakallaahu khayr. Cid kasta oo u soo gurmatay. Iminka Booramaa laga yimi oo maraya, reer Booramaa maraya, kuwii Boorama ka yimi, Gebiley kuwii ka yimaa maraya oo ogaasiye iyo salaadiin leh. Waxaa yimi kuwii Hargeysa ka yimi, waxaa maraya kuwii, maxaanku idhahdaye, cid waliba way maraysaa. Waxaasi waxay ay idinku soo gurmadeen oo u yimaadeen waa jacayl ay jecel yihiin reer Sanaag iyo dadku inay wada nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Cismaan Afgaab haddaan ku soo dhowaado iyo wafdidii ballaadhnayd ee madaxweynuhu noo soo diray, laba jeer buu noo soo diro. Mid waxay ahayd ilaa Qaramayntii ilaa tii Ceelafweyn, guul iyo gobonnimo ay nagala noqdeen. Maantana nasiib wanaag sidii si leeg Cismaan Afgaab mar labaad bay ku guulaysteen iyo wafdidii hogaaminayo hormuudka ka yahay. Markii ay soo gebagabeeyeen oo meel fiican ay marayso oo maxay ahayd xaggaa qoladii ka timi ee ahayd nabadda, kuwii halka joogay, cuqaashii, madax dhaqameedkii, siday u kooxkooxaynayeen, siday kooxba maalin xusumayeen, kooxba xaraaradeesa taabanayeen, hawshaasu iyadoo last timekii u dambeysay taagan ayuu madaxweynuhuna ku soo gaadhay. Madaxweynena waa u xidhay nin Cismaan Afgaabna. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, isaga iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Maanta nabadda gobolka Sanaag ilaa Ceelafweyn Cismaan Afgaab baa ku suntan.
Waanu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo guddida iyo ciddii nabadgelyada ka soo qayb gashaba, waanu u mahad celinayna. Ma garat, nabadgelyadu way fiican tahay. Waxa weeyaan nabadgelya haddaanay jirin waxba lama qabsan karo, lama ganacsan karo, cidi isuma iman karto. Nabadgelya ma jirto, wanaagna ma jirto, noloshna ma jirto. Dee waa nabadgelyadu waa qaali.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.